Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Duurnimo wanaagsan idin leeyahay asxaabay, soo dhawaada. Roob baa da-aya, waa jawi aad u qurux badan run ahaantii, maasha Allah. Qofkii markaana kala duceysta ducadiisa waa la ajiibayaa, waayo waa xiliyada ay samadu furanta marka roobku da-ayo. Soo dhawaada marka laga faa'iidaysta insha Allah. Waxaa noo wadaa hadduu Ilaahay idmo laba qiso. Labadaa qiso mid ka mid ahu waa Suuratulbaqara insha Allah iyo faa'iidada ay leedahay. Midda kalena waa ruux ama shaqsi adigoo kale ah oo faqri meeshii ugu hooseeyay isagoo taagan, isla saacado gudahooda intuu qof bili-aadana bariyey, Ilaahayna bariyey, yacni tii uu ku guulaystay inaan isla aragnaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Faqriga iyo dhibaatada meesha looga baxaa bili-aadanka maaha, waa Ilaah subxaana watacaala oo la aado oo la baryo. Balse isaga wuxuu yaqiinsado, uu xaqiiqsado maalinkaa gudihiisa inuusan mar dambe bili-aadan gacanta ugu horsan. Qof ayuu maarata wax ka doontay, isla markii uu qofkii markuu wax ka soo masaajidka ayuu galay, Ilaahay buu gacmaha u hortay, wixii loogu abaalguday ayaa noo wadaa insha Allah hadduu Ilahay idinka soo dhawaada. Waxaa noogu hormarayaa qisada Suuratulbaqara ah. Nin muslim ah oo xabsi ku xidhan ayaa wuxuu ka sheekeeyey faa'iidada iyo waxa uu ka helay Suuratulbaqara. Qur-aanka markaad akhrido, ama Suuratulbaqara ha ahaado ama Qur-aanka oo dhan ha ahaadee, markaad akhrido wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kuu yeelayaa faa'iido midda loo jeeda aan ahayn oo adiga kuu qaas ah oo kuu goon ayaad helaysaa. Subxaana Allah. Ninkan wuu xirnaa, wuxuu akhrin jiray Suuratulbaqara. Wuxuu yidhi: waxaan ku jiray xabsi aada u ciqaab badan, la isku ciqaabo, la isku jirdilo, dhibaato laiskugu geysto. Jirdilka iyo ciqaabta waxaa kasii darnaa, ayuu dhahay, intana la geliyo qol aad u qurun badan oo aad u cariiri badan oo aad u mugdi badan, korna ka faydan, ayaa waxaana laku ciqaabi jiray, uu dhahay, waxyaabaha saxarada iyo kaadida iyo musqusha waxaa inta laga soo daro in nalaku soo dul shubi jiray ayaan maaragta nalaku ciqaabi jiray, buu dhahay, oo nolol aada dulli u ah ayaan ku sugnayn. Anigu marka waxaan akhri jiray, buuri, Suuratulbaqara. Suuratulbaqara markaan akhrinayay ayaa Ilaahay wuxuu igu manaystay, buu dhahay, qolkaa ariiriga anigoo ku jira, wasaqdii laygu dul shubayo, in maryahayga aan wax wasaqa ama wax dhibaataha soo gaarin. Urkii iyo wixii meesha ka jira Ilaahay wuxuu iigu bedelay caraf sida miskiga ama barafuunka midka ugu carafta badan oo kale ayuu Ilaahay iigu bedelay. Yaa akhriskan akhrinayay ayuu Ilaahay nolosha aan ku jiray wuxuu iiga dhigay nolol, subxaan Allah, qof dusha looga shubaayo saxaro musqul laga soo qaaday oo xabsi ku jira oo la jirdilayo, jirdilkiibaa liiga dhaafay, uu dhahay. Aniga jirdilkiibaa liiga dhaafay. Wax alla wixii laygu shubayey ee musqusha laga soo qaaday ee korna ku soo shubayana wuu soo daadanayaa, maryahayga ma qoyayaan, hadday soo gaaraan xataa wax soo gaaraan ma soo urayaan. Caraf miski ama catarkan ugu carafta badan oo kale ayaa Ilaahay subxaana watacaala maaragtay oo iigu bedelay, buu dhahay. Marka Suuratulbaqara maalinkaasaan fadligeeda iyo faa'iidadeeda u helay ma aanan joojinuu dhahay. Markii horen akhrin jiray waa la dhibsan jiray, buu dhahay. Codka aan ku akhrin jiray ama sidaan u akhrinayo dadka meesha ku xidhan ilaa muslim wada ahane dad badan baa dhibsan jiray, uu dhahay. Kadib qof walba iskii wuu iga aamusay, qof i dhibsanaya ma jiro, qof waxay dhahaya ma jiro. Haddana wuxuu Ilaahay faa'iido iisii siiyey, maadaama aan Suuratulbaqara afka saa ugu celcelino oon ku hayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala urkii iyo ciqaabtii iyo dhibkii iyo rafaadkii oo dhan uu iigu bedelo farxad iyo nashaad iyo qaboobi iyo dhib la-aan iigu bedelo. Marka qof walba oo dhib haystow, Suuratulbaqara akhriso. Suuratulbaqara waxay leedahay barako, faa'iido, caafimaad, nashaad, farxad iyo bashbash iyo barwaaqay leedahay, iyo sharti iyo shaydaanka iyo sixirka iyo dhibaatooyinka oo kaa guura oon ku ag joogi kar ayay leedahay. Suuratulbaqara haddaad laasimito mar walba, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tusayaa mucjisaad waaweyn. Run ahaantii waxyaaba waaweyn ayaa dhexlaysaa. Waxaa dhexlaysaa number one inaad hesho caafimaad, caafimaad inaad hesho, inaad degto, in wax alle wixii aad ku jirtay iyo jawigii xaalkii aad ku jirtay inuu Ilaahay kuu bedelo, xaal kale kuugu bedelo ayaad dhexlaysaa. Barako ayaad helaysaa. Gurigaaga ayaa waxaa ka arkaysaa barako iyo bayxaaw iyo wax alla wixii gurigaaga gudihiisa ka jiro isbedelay. Imise qof baan arkay oo ama aan maqlay oo leh ninka iyo aniga ayaa isku dhibanayn, anigii ilmaha isku dhibanayn, maalinkan Suuratulbaqara bilaabayna run ahaantii waxaan noqday qof gurigeedii dhan jawi kale uu isku bedelay. Qisada noocaas waa noo soo wada insha Allah. Iyadana tan intay ku eg tahay, waxaa noogu xijinayaa kiliib aada u qurux badan Ku dhiirigelinaya run ahaantii adigoo gacantaadu maran tahay markaad dhegaysato aad Ilaahay baridiisa u cararayso. Waa nin xaas leh, cunugii saddexaad mase cunugii labaad ayaa loo dhala saakoo kale. Maalintaas loo dhalayo 2 habeen oo ka horreysa gurigiis dab lagama shidin, yacni wax la cuno ayaa la waayey. Bal adigu suurayso, gurigii wax laga cuno la waayey, 2 beri aan dab laga shidin, haddii saaka xaaskaaga fool qabata maxaa sameynaysaa? Cawaday foolata waa soo dhashay, gurigii baa la keenay isbitaalka si lagu soo xaliyaba way soo dhashay. Wax la geliyey afka lama arko. Ninkii intuu joogi waayo guriga ayuu iska baxay. Wuxuu u tegay nin adeerkiisa ah oo xoolo haysta. Inan xoolo ka soo qaatay iska dhaafe, erayadii qalbigayga xanuujiyo igu soo dhahay ayaan ilaabaynin buu yidhi. Wuu ka soo tegay, inaan kasoo hordhac ma rabo. Waa maaragtay video yar aada u qurux badan oo culimmadeena mid ka mida uu noo kala dhigdhigaayo oo aada u qurux badan waaye. Dhiirigelin buu ku siin doonaa. Aan maaragtay ka faa'iidaysano. Qof walbaahuna marxaladuu ku jiro maaragtay hadduu Ilaahay subxaana watacaala gacanta u taagto iyo hadduu baryada Ilaahay ku cararo, wuu ka baxayaa. Dhibka layskulama ballanin, in lagu waarayana lalooma sheegin. Dhibka laguma waaro ee qofku siduu mar walbaba ula xarbiyo ama siduu ula falgalo ayay ku xiran tahay. Dhib haddaad ku jirto, ha isdhihin Ilaahay baa kuu qora, iskaga jir. Saad uga bixi lahayd falankeeda gal, Alla uu kaa saarayaa. Waxaan idin leeyahay meel bood joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala farxad iyo barwaaqo iyo bashbash baan ka sugaynaaye. Aan wada daawana kilibka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, aana ka faa'iidaysano, aan kasoo falcelino fikradaha quruxda badan oo kuwaasoo kale oo kugu dhacay. Nala soo wadaag si looga faa'iidaysto. Haye, soo dhawaada marka, daawasho wacan.
Ogaataa duruufaha maanta jira iyo ciriiriga jira iyo walwalka ku haya, Ilaahay makhraj buu kuu yeelahaya. Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja. Ballan Ilaahay qaaday buy Ilaahay inuu makhraj u yeelahayo min kulli hamin wadiiqin weeye. Ciriiri kaste iyo murug kaste oo ku haysa, Ilaahay albaab buu kuu furahaya oga baxaysa. Wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib. Meel uusan qofkaasi malaysanahayn na Ilaahay waa ka arsaaqaya. Ilaahay wuxuu ka arsaaqayaa meel aadan malaynahayn. Maalin aan fogayn ayaa magaalada Muqdisho nin wadaad ah oo ganacsado ah ayaa wuxuu yidhi: magaaladan anoo yar baan soo galay Muqdisho, anoo dhallinyarahana guursaday, wax la'aanna waan ahaa. Cunuggii saddexaad markii uu dhalanahayey, inuu yidhi cunuggii saddexaad iyo inuu yidhi kii labaad shaki baa iga jira, laakiin kii koowaad ma aha, ama kii labaad ha ahaado ama kii saddexaad. Markii uu dhalanahayey laba habeen innagoo dub jirnay oo wuxuu yidhi dubjirye ah waxaan soo qaadana waaye, ayaa waxa weeyaan ayuu foosha ku timid buu yidhi hooyadii, saasuu ku dhashay. Subaxdii baan orday buu yidhi, magaaladan aaday, nin adeerkay ah oo wax haysta ayaan u sheegay laba habeen inaan dub jirnay, gabadhiina xala ay umushay, wax aan haynana aan lahay. Wuxuu yidhi wax ima siinin. Hadal aad iyo aad aan oga naxay oo qalbigayga dhaawac gaadhsiiyana waa igu yidhi. Waa ka soo tegey buu yidhi. Meel aan u dhaqaaqo iyo qof aan wax weydiiye anoo aan garanahayn ayaa waddada Sayidka ka soo degta ayaan saa ula soo degay buu yidhi. Murugo i dhammaysay. Masaajid meeshaas ku yaalla ayaan ku leexday buu yidhi. Salaaddii duhur baa la gaaray, masjidkii baan galay. Waxaan xasuustay buu yidhi qowla Allahi caza wajal: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Hadday kaa weydiiyaan Nabiyullaahi Muxamedow addoommadaydu, hadday addoommadaydu ikaa weydiiyaan, waxaa ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi leedahay u sheegaysaa inaan u dhowahay, in mid dhow baan midka i baryahayo ituugayana baryihiisa waan ajiibin. Aayaddaasaa qalbigayga soo martay, Qur'aankana waa aqaanaa. Masaajidkii baan galo, gacmaha kor u taagay, Ilaahay baan baryey, ku celceliyey baryaha Ilaahay.
Markaa masaajidda ka shaqaysiinahaya xaggee u dhaqaaqdaa? Markaasaa dhulka saa u gargaraacayaa buu meel ciida saa u gargaraacayaa. Ham iyo murug baa i dhameeyey. Meeshii saasaan u gargaraacayay ayaa waxaan ka dhex helay buu yihi cad dahaba, dahab baan ka helay. Saastii ciiddaan u gargaraacayay baa dahab iga soo dhex baxay. Waan qaaday buu yidhi, Xamar weynaan geeyey meel dahabka lagu gado. Dahabkii waan iibiyey, adeeg cidda dhan ku filan iyo lacag kaloo iiga soo hartay oo ganacsi yar aan ku bilaabay ayaan ka sameeyey dahabkii. Baryihii Ilaahay uu baryey oo gacmaha kor u taagay iyo murugtu markay hayso qofka waa marka loogu aqbali og yahay haddii qalbigiisu uusan addoommo wax ka fiirin Ilaahay baryo. Annagana markay musiibooyinku dhacaan oo xaalad adag ay timaaddo, Ilaahayii khaaliqa ahaa oo Arrasaaq magaciisu ahaa maba milicsannaba. Waxaan milicsanaynaa markiiba adduun weynuhu ha naga soo gaaro, hay-aduhu ha naga soo gaarin. Kan ugu dhowaa midka intuu soo dhaqaaqa dariiqa istaagayo, tuugsanayo, masaajidda iyo dariiqyada istaagayo, dhawaaqayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku kaafiyaa 1001 jeer. Ilaahay wuxuu leeyahay: alaysa allaahu bikaafin cabda? Miyuuna Ilaahay addoonkiisa ku filnay? Camalkan waa laguu diray, asbaab lagugu siinayaa diyaarsan waa laguu diray, kugu yimid. Maxaa la rabaa markaas? Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa inuu cararo oo Ilaahay aad baryihiisa aad la timaadid, qalbigaagu markiiba Ilaahay uu ku xirmo subxaana wa tacaala. Macaasidii iyo khafladdii iyo halmaankii kugu jiray inaad ka baxdid oo Ilaahay u toobadkeentid subxaana wa tacaala. Ilaahay cabsidiisa laga baqaa waa dardaarankii Ilaahay, waa dardaarankii ambiyada dhammaantood, waa dardaarankii si khaasa Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam ummaddiisa uu u dardaarmay. Taqwa Allah, Ilaahay qofku inuu ka cabsado oo ka baqo waa libaaska iyo labiska qofku uu xirto midka ugu qurux badan weeyaan, uguna wanaagsan weeyaan.